And the United States recognizes the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia within its 1960 borders.
Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, Qatar, Masar, Jabuuti iyo ururo caalami ah ayaa jug culus oo diblomaasiyadeed ku buriyey heshiiskii dhex maray maamulka Abiy iyo Muuse Biixi, waxaana bannaanka yimid qaangaarnimada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Si rasmiya looma shaacin qodobada heshiiska ay wada saxiixeen madaxda Itoobiya iyo Somaliland, taas oo dhibaato jirta ah, maadaama ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha ay tilmaameen in ay ku heshiiyeen labada dhinac.
በስምምነታችን መሰረት ከወንድም የሶማሌላንድ ህዝብ
Tani waa bilow cusub oo aan kula shaqaynayno walaalaheenna Somaliland. Waxaan kor ugu qaadaynaa kobcinta dhaqaalaha iyadoo la ilaalinayo danaha guud ee amniga. Ma adeegsan doonno awood, bal waxaan isticmaali doonnaa falsafado kale.
Use what we have cooperatively.
Heshiiska is-afgaradka ah ee labada dhinac ay hadda doonayaan in loo beddelo heshiis sharci ah ayaa wuxuu muujinayaa in Somaliland ay diyaar u tahay inay Itoobiya u oggolaato inay badda ka dhisato dekad ganacsi oo ku fadhida baaxaddan 20 kilomitir.
Mahadnaqayaa.
We are very happy and we thank
Waxaan aad ugu faraxsanahay wada shaqaynta iyo heshiiska aan la saxiixannay Abiy Axmed. Waxaan u oggolaannay inaan siinayno 20 kilomitir oo baddeenna ah, iyadoo taa beddelkeeda ay nagu aqoonsan doonaan.
Memorandum of Understanding.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharci noociisu uusan aad u badnayn in la arko, laguna buriyey heshiiska ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya oo ay isku dhaafsadeen dhulbadeed iyo aqoonsi. Sharciga oo ka kooban toddoba qodob waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad oo ah kan lagu burburiyey heshiiska, soona koobay nuxurka oo dhan.
Annagaa iska leh dadkiisa maanta joogo waa annaga. Waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoo joogin. Annaga waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa maanta dhimanaynaa.
Yaan lagu kadsoomin dhulkannaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma
Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.
Heshiiska is-afgaradka ee dhex maray dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee Janaayo 1-deedii 2024 lagu gaaray magaalada Addis Ababa waa waxba kama jiraan aan lahayn saldhig sharciyeed, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, shuruucda caalamiga ah ee ay ka mid yihiin Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika iyo xeerka lagu aasaasay urur goboleedka IGAD iyo qaraarada caalamiga ah ee Golaha Ammaanka oo xeerinaya madax bannaanida dalka iyo xeerka maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya iyo shuruucda kale ee dalka u degsan, ayaa lagu yidhi qodobka koowaad ee sharcigan madaxweynuhu ku buriyey heshiiskaas.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonnimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo siraan oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qarana la yidhaahda. Khiyaamo qarana xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaaba ku faano haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadda diyaargarow ciidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaa goobjoog ka ahaa kulankan saraakiisha, madaxda hoggaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya, qowmiyadda Tigreega oo horay ku dhowaad 1 milyan oo qof looga dilay ayaa waddo dib isku diyaarin, waxayna doonayaan in mar kale ay madaxa isdaraan Abiy. Gobolka Amxaarada bandow ayaa saaran muddo dheer, jabhaddooduna mararka qaar waxay ku dhowaataa in Addis Ababa ay qabsato. Heshiiskii dowladda Itoobiya iyo jabhadda Oromadu wuu burburay, xubno wasiirro ah ayaana xilkooda ku waayey. Maamulka Abiy inta badan deriskooda iskuma wanaagsanaa, dunida kalena cid taageero kama haysto. Dowladda Itoobiya mar kale waxaa lagu leeyahay dayn dhan 139 bilyan, waxaana lacagaha intooda badan ku leh waddanka Jayna. Waxaa ku jirta lacagihii Itoobiya loogu dhisay waddada tareenka ah ee xidhiidhisa Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaa loo qabtay dhammaadkii sannadkan in ay bixiyaan.
Balse waxay dalbadeen in la siiyo muddo kordhin. 17 maalmood oo keliya ayaa loogu daray, wayse ku bixin waayeen, iyaga oo ku andacooday in sannadkii 2020-ka COVID-19 saamayn badan ku yeeshay. Sidoo kalena labadii sane ee ugu dambaysay ay galeen dagaallo sokeeye oo dhexdooda ka socday, taasna ay naafaysay dhaqaalahooda. Balse China dheg uma dhigin, waxaana laga yaabaa in lagala wareego goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin biyo xidheenka iyo sidoo kale waddada tareenka ee sida rasmiga ah loogu dhisay.
Dareenkoogu way kacsan yihiin. Taaka dhul ay leeyihiin in lagu soo xadgudbo ma rabaan, in diintooda lagu soo xadgudbo ma rabaan.
Maqli jirnay, laakiin dhibaatada waa niigu soo naqaya ma dhahaynin in waddankayna noola nabadgeliyo. Annaga hadda celcelis ma nihin. Amxaara inay ammaanna siiso, Abiy Axmedna inuu ammaanna siiyo, inuu kiinana siiyo, maxaa Muuse Biixi haddii haddowna siininna, hooyo iyo wiil iyo gabdho saan u leenahay diyaar baanu nahay.
Dowladdeenna, ciidankeenna iyo shacabkeennuba isdhiibi maayaan, isdhiibi maayaan.
Halka Soomaaliya lagu sheegay inay dadkeedu yihiin dal isku soo noqonaya marka xaaladaha adag lagu jiro. Dhanka kale, Soomaaliya dayntii waa laga cafiyey, cunaqabatayntii hubka ayaa laga qaaday, taasina waxay saamaxaysaa in dalku uu dhisto ciidan awood leh oo ka hortaga Itoobiya, ilaaliya gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Waxay sidoo kale Soomaaliya u horseedi kartaa inay hesho saaxiibbo caalami ah oo hub iyo dhaqaalaba ku garab istaaga. Soomaaliya waxay leedahay qurba joog firfircoon oo mar walba abaabulka diblomaasiyadda kaga horreeya kuwa Itoobiya.
La akhriyey oo go'aamo ka soo baxay dadka deggan Minnesota ee reer Awdal ee sharafta iyo karaamada leh ee aan weligood dhinacooga dhulka la dhigin, aanan laga adkaanin, ee uu Xasan Sheekh u soo qaatay tusaalaha uu yidhi awyaashood baa yidhi harag intay kaga saxeexeen kuma dhali kartid caddaanka. Marka haddii caddaan baan ku nidhi awowgay uu yidhi kuma dhali kartid, waar Etoobiyaan kuma dhali kara meeshana. Musow, ha wareerin, hana waalanin baan ku leeyahay.
Dhanka kale, bayaan ay soo saartay Jabhadda Xoraynta Oromiya waxay kaga soo horjeesatay is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland, waxayna tani ahayd dharbaaxadii ugu cuslayd ee soo gaarta maamulka Abiy Axmed.